Wixii dhib soo gaadhay inamadaa waxay u taallaa Xasan Sheekh ehelkiisa. Waxa aan wararkooda haynaa inay jirdil ku sameeyeen qaar ka mid ah. Godobtu meel bay taallaaban ku. Waxaa la rabaa in la leexiyo eedda meesha taalla ninkii la dilay. Iska soo daayaya inamadaas, waxba ma qabaan, been abuurka ka daaya.
Daawadayaal, hadda waxaa garabkay ku sugan Xildhibaan Axmed Inni oo ka mid ah mudanayaasha aqalka golaha wakiilada ee Somaliland, lagana soo doorto gobolka Gabiley. Xildhibaan, marka hore waa ku soo dhaweynayaa. Waxaa jirtay dhalinyaro reer Somaliland oo magaalada Muqdisho ku xidhxidhan, qaar lagu dilay. Arrintaa ka mas'uuliyiin ahaan halkee wax la marinaya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Arrinkaasi waa arrin muddaba taagnaa, waxaana gacanta ku haysa dowladda Soomaaliya, taasoo wadda qalloocan ku wadda inamadii ay haysay, waxaanay qabina dhakada ka saaraysa. Waxa aan wararkooda haynaa inay jirdil ku sameeyeen qaar ka mid ah. Waxaanu ku haynaa, maxaan ku dhahdaa, in loo samaynayo sababo kale. Waxaanu leenahay dowladda Soomaaliya, waxaas idinkama soconayaan. In cadaaladda aad dadka ku soo celisaan baa loo baahan yahay, inamadana xorriyaddooda aad siisaan, waxayna qabinay.
Xildhibaan, Cabdinaasir Dahable ayay arrintu markii ugu horreysa ka bilaabantay oo la dilay, kadibna dhalinyaro kale oo badan baa la xidhxidhay. Waxaa la sheegay in jirdil loo geystay dhalinyartaa qaar ka mid a, laguna toojar garaynayo ama lagu cadaadinayo inay qirtaan in iyagu dembiga ay galeen. Arrintaas dowladda federaalka Soomaaliya ma kala hadasheen? Xidhiidha ma kala samayseen? Se maxaa Somaliland uga meel yaala?
Waxa weeye arrinkan aniga kaala hadlay lahaa, inamada jirdil baa lagu sameeyey, waana lala socdaa. Waxaa la rabaa in la leexiyo eedda meesha taalla ninkii la dilay. Marka waxaan leeyahay Xasan Sheekh, waxaan leeyahay godobtaa adaa qaba, kaamana hadhayso. Cidda aan u raaci doonaana waa adiga iyo ehelkaaga. Marka waxaan leeyahay inamadaa yaan la leexini waxooda, cadaaladda ha loo sugo.
Maan argosan nabaad leed markaad leedahay aniga?
Waxaan u jeedaa wixii dhib soo gaadhay inamadaa waxay u taallaa Xasan Sheekh ehelkiisa. Lagana hadhi maayo iyo ninka nisa haysta.
Ninkii hore la bedelay mise kan cusub?
Labadaba. Ninka cadaaladda marin waayo dadka waa u taallaa, taariikhdu waa u taallaa, mana hadhayso. Cid walbana cid bay leedahay, cid walba cid baa maxaan ka hadhi doontaa. Marka godobtaasi waa godob taalla. Hadday dowladnimada iyo cisayn waayaan sida sharafta leh loola hadlay ee lagu yidhi iska soo daayaya inamadaasi, waxba ma qabaan, been abuurka ka daaya, ay qaadan laahiin, ay weli ku sii socdaanay inamadii toorjin ku wadaan oo ay doonayaan waxayna qabin inay qabadsiiyaan. Waxaan leenahay hadday xitaa qasab ku noqoto inamadu ay qabadsiiyaan, arrinkaas meel buu annaga noo yaallaa, kamana hadhano.
Wax ilaa hadda dhaawacyo la gaadhsiiyey inamadaa xidhan ma noo sheegi kartaa?
Waxa aan maqlayay niman cidiyaha iyo wax laga kalbada laga qabtay baan maqlayay. Warkaa waan hubinayaa, waana daba socdaa, waanan xaqiijinana haddii Ilaah yidhaahdo.
Dadka halkaa jooga ee Somaliland ka soo jeeda xidhiidha ma kala samayseen inay ka howlgalaan?
Way jiraan kuwa aanu la samaynay, laakiin dee meesha ka sheegi maayo. Nimanaan meesha ka sheegayo maaha, sababtoo ah gacan waxay ku jiraan, gacanta inamadaas ku jiraan bay ku jiraan. Marka
Waxaa la sheegay dadka loo soo xidhxidhay dilkii Cabdinaasir Dahable inay yihiin dad wada reer Somaliland. Maxaa sababaas leedahay?
Waxaan isleeyahay intii ugu xigtay baa loo soo qabtay si loo leexiyo directionkii wixii ay qaladkii ay sameeyeen ee inanka ku dileen, si loo leexiyo ayaa intii u xigtee ka warrami lahayd inay waxaasi saa u dhaceen baa la xidhay si ayna waxba u sheegin. Marka waxa weeyaan waa waxyaalaha lagu lumiyo, maxaan ku lahaa, eedaha dhaca.
Wax kiisa ma ka furteen maxkamadaha Muqdisho iyo meelo kala midna?
Annaga noo bannaana dee meeshan inaan ka furno, waayo iyo kula waa Soomaaliya, annagu Somaliland baan.
Xagga cid ma u dirteen si kiisa loo furo?
Qasab way jiraan niman u doodaya oo jooga xaggaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa inaan warkooda cidi kor ayna u qaadin, lagana xoog roon yahay. Meeshana nabadi ma taallo, meeshana nabadi ma taallo. Nin securitygiisa la qaadi karaa ma jiro hadduu wax yidhahdo.
Ammaankiisa damaanad qaadi.
Haa, laakiin waa inuu warramo, uu yidhaahdo dee waxaasaa jira, meelaha ay ku yar habboon tahayna ka hadli karo.
Adigu mudanihii waxaa tahay Cabdinaasir Dahable iyo dadka marka laga yimaado Nimada xidhan oo dhan.
Nimada xidhan oo dhan.
Maxaa idinka meel yaalla dilka inanka iyo ragga kale xidhanba? Qorshihiinnu muxuu yahay? Maxaad samayn doontaan?
Waanigii horena kaala hadlay, kuu sheegay Godobtu meel bay taallaa baan ku Soomaalidu weligeedba godobteeda way sugi jirta cidda godobta ka gasha. Waxaan leeyahay dowlad ahaanna way noo taallaa, dad ahaanna way noo taallaa, shakhsi ahaanna way noo taallaa. Xasan Sheekh iyo dowladdiisa ayay noo taallaa. Waxa uu ka yeelo unbaa laga yeeli doonaa kuwiisana.
Wax fariin oo aad u diraysa halkan ma jirtaa?
Waxaan iminka leeyahay hadda ayay kuu dhowdahay inamadaa inaad faraha ka soo qaado, xorriyaddooda soo siiso, aday kuu wanaagsan tahay. Arrinka soomaalinimada doonaysay ku wanaagsan tahay. Haddaana dee beentii aynu isu sheegayna Soomaaliya Soomaaliya la'a waxba kama jiraan, sababtoo ah cadaalad darrada waxaa loo dilayaa Somaliland darteed. Inamadaas waxaa loo dilayaa Somaliland darteed. Xasan Sheekh waxaan leeyahay hadday gacantaada ku jirtaa, berri ku jiri mayso. Inaad cadaaladda mariso ood soo daysay inamadaa ayaa ku habboon. Asalaamu calaykum.